Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News dot. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News dot. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaagnews.com. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News dot. Hadhwanaag, Hadhwanaag, Hadhwanaag News dot.
Raxiim, kulanti wacan wanaagsan meel kasoo joogtaanba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag. Toddobaadkana waxaa noogu martiya wiilasha dhallinyarta ee indhihiinu hayaan, waa Khaalid Cabdiraxmaan iyo Cayaanleh Cawil Xasan, oo labadooduba ah dhalinyar amba arday dhigta iskuulka Salaama Secondary School ee ku yaala magaalada Hargeysa. Haddaba dhalinyartan ad arkaysaani waxay ku fikireen ambaba ay maxay ahayde maskaxdooda ka keeneen ayna u hirgashay in ay maxay ahayde wax soo saar ay sameeyaan. Saad arkaysaan, Sakariye wuxuu sameeyey kabahaasi indhihiinu haya. Sida oo kalena Cayaanle wuxuu sameeyey qalabka yar elektroniga hadday ciyaalku ku ciyaaraan iyo hadday ahaan lahayd laambadihiiba. Haddaba qeybta hore ee barnaamijka waxaan kusoo dhaweynayaa ambaba maxay ahayde wareysiga aan la yeelan doonaa Sakariye Khaalid Cabdiraxmaan oo sameeyey isagoo kabahan. Bal waxaa ku dhaliyey muddadii oo maxay ahayde kabahan ku howlanaa soo saaristooda iyo sida ay bulshadu u aragto iyo su-aalo kale dabcan barnaamijka kasoo dhex bixi doona. Balse marka hore aan kusoo dhaweeyay shabakada caalamiga Hadhwanaag News iyo barnaamijka Hibiya Hadhwanaag.
Aan soo dhawaa Hibo. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaadka waxaan mahadcelinayaa shabakadan Hadhwanaag News oo noo qabatay barnaamijkan. Mar saddexaadka in yar oo aan isku baro dadka, magacayga waa Sakari Khaalid Cabdiraxmaan, ahna arday dhigta dugsiga sare Salaama, fasalka afraad. Waxaan ahay hal abuurka sameeyey alaabtan hortiina taalla. Su-aasha Hibay weydiisay haddaan ka jawaabo oo ahayd maxaa kugu dhaliyay inaad alaabtan aad samayso, horta wax walba waxay leeyihiin meel ay ka bilaabmaan iyo meel ay ku dhammaadaan. Meeshay ka bilaabmeen waxay ahaayeen markii aan ku fikiray wadankayga inaan findhicna ahaatee wax ugu soo kordhiyo, taasoo fikirkaasi uu noqday mid ii hirgalay. Alxamdulilah, maantana aan ku noqday qof fikirkii hantiyey oo riyo rumooday aan dee ku magacaabi karo, insha Allah aan siina kordhin karo.
Sakari, aad baad umahadsan tahay. Kabahan aad samaysay, kabahan runtii kabihii dee suuqa laga soo iibinaya ambaba caalamka lainooga soo waaridayay, waxba maxaa ahayde runtii kagama duwana. Dhinac marka lasii eego waxaba la odhan karaaba maxaa ahayde kabahani waa kabo aan qof bilaadan samaynin, kabihii warshaduhu ay sameynayeen ah. Haddaba muddo intee leeg ayaad kabahan sameynaysay?
Bismillah, muddadii aan bilaabay kabahana sameey waxay ahayd ilaa bishii aduu 11aad ilaa imika aduu muddo
11aad 2017kii sanadkii dhammaaday.
Sanadkii dhammaaday bay ahayd. Ilaa imika aduu muddo 4 bilo 5 bilooda waan waday alaabtan, fikirkan waan waday. Insha Allah isagoo fikirku wejigiisii ilaa wejiyo fara badan buu yeelan doonaa, uu sii ballaaran doonaa, waddankana u gaari doonaa insha Allah.
Kabahani maxaad ka samaysay? Dad badan ba waxay isweydiinayaan, Sakariye kabahan muxuu ka sameeyey? Sakariyo, kabahan maxaad ka samaysay?
Bismillah, kabahan Hibey sidaad ba u aragto waa xadhkahaasi weeyaan oo way ka duwan yihiin maanta kabaha laynoo soo diro. Waa kaba macmalo oo dee temporary la doonayo maanta markaad gashanaato bilba inaad suuqa dib ugu noqoto. Balse laakiin aanu wadankayga ma doonayo inaan ku noqdo alaabta China laga soo diro, oo alaabtani kabahani way ka tayo fiican yihiin kabaha kale, wayna ka duwan yihiin. Waa xadhko, xadhkuna wadagtahay dee muddada ku haynayna ma kala go-ayaan. Insha Allah oo dhisayna kale anaa waan keeni doonaa insha Allah.
Hadda kaba dumar baa horteena yaala, kaba rag maxaad u sameyn weyday?
Kuwa rag waan sameeyey iyaga, laakiin waqtigan saamixina keeno insha Allah. Raggina laydima nicine oo laydin soo wadaamale insha Allah iyagana.
Sideed ku samaysaa? Ma dalab baad ku samaysaa mise markasta way ku samaysan yihiin? Dhanka dhaqdhaqaaqa iibkooda bal iiga waran.
Horta wallaahi dhaqdhaqaaqa iibkoodu iska fiican yahay. Waqtigoo dee wax walba waqtigu ku salaysan yahay, waqtigoo yara adag mooyaane, laakiin dalab baan ku sameeya. Qofkuu soo dalbadaa dee waad ogaan kartaa wixiina intay soo baxayaan oo mashiimo sameynaya oo qof baa gacantiisa ku sameynaya. Dalabkaasi maanta qofku dhamaado waan la hadlaa, waan kugu dhameyn kuraa alaabtaadii, waanan u geeya.
Markaad sameynaysid labadan beer imika tusaale haddaan kaasoo dalbado oon ku idhaahdo beerkaas ii samee, imse cisho ayay kugu qaadataa sameyntooda?
Hadduu ilaa 2 cisho way qaadanaysaa. Waan 2 cisho kadib qofka waa la hadlaya, inkastuu dalabku suu kala badan yahay, kolba del oo kala dambeynaya, alxaqu liman sabaq bay noqonaysaa.
Haddii aad maxay hayday kan waxa weeyaan xadhkaha jilicsan leh, sidoo kale xadhkaha waxaa loo isticmaalaa dharka uudhitaankooda ayaa loo isticmaalaa, sidoo kale waxna waa lagu xidhxidhaa. Qaab casriyaysan oo runtii qurux badan baad ka samaysay. Waxaad iga sheekaysaa sideed ku ogaan kartaa qofka lambarka uu xidhanayo?
Isagaa kuu sheegay. Qofku wuxuu ku odhanayaa waxaan doonayaa, badanka inkastoo inay dadku sheegin dhisaankay doonayaan oo iyagoo ku odhanaya dhisaanka ugu qurux badan soo sameey, balse waxay kuu sheegayaan lambarkan kabta gashanayo, size-kii baad cabiraysaa. Haddii kale qofku ma yar ma lekaanayso size-ka qofka waad cabiraysaa, waad u geynaysaa, markaa kabtii baad ugu samaynaysaa.
Sartan oo kale kaba dhammaaday baad kasoo dheegatay, bal arrintaas iga warniyada.
Haa, sarta qaar iyaga waxa weeyaan waa la iibiyaa, iyaga gaar bay u taallaa, waa lasoo iibsanayaa iyaga.
Haye, saraha waad iibsataa?
Haa, sarta waa la iibsanayaa, waa lagu dhejinayaa markaa iyaga.
Marka sartu waa kaba dhammaatay baad maxayd kasoo qaada, soo maha?
May, waa la dalbadaa, Etoobiya iibsadaa kabaa sarta. Iyadoo jarjaran bay iibsaa, waa la iibiyaa. Waxay u yaalaan qaab kabtan caadiga oo kale ayaa lagugu dalbaya kolba dhisaankaa doonayso oo kale waa lagu soo diraya markaa.
Haye, sartan waxay u eg tahay midda maxay hayday lasoo isticmaalay oo kale, mise maxay hayday sidan baabay ku cusub tahay?
May, tani inkastoo ay tahay tu la isticmaalay oo waxay ahaayeen kuwii ugu horeeyaan sameeyo oo guriga ku samaystay iyaga. Balse kuwa kale waan dalbadaa, waa lay keenaa guriga markaa laygu keenaa.
Sakariye, su-aal kaftan aan ku weydiinaya. Iminka hablihii anaa kula joogaa, saddex beer bayna afar beer baa maxay hayday in horyaala. Beerkaad aniga ii xidhi lahayd eed odhan lahayd hiba bahaas kusoo baxaysaa oo beerkaad odhan karta?
Beerkan baa kuu xidhi lahaa, waayo feedbacka kolba bulshada ayaa ku xukumaya. Beerkii ugu dalabka badnaaye wallaahi ugu haa Beerkan buu ahaa oo aad dadku ii weydiiyeen dhisaankaasoo kale, kan buu ahaa.
Beerkaas buu ahaa. Inta beereed iibisay marka adiga ma xasuusataa, Sakariye? Waa muddo yar muddadaas aad maxay hayday kabaha aad sameynaysay.
Wallaahi hadda kolley dee waxay noqonaysaa wixii inaan buug ku qoran xisaabiyo, laakiin ma xasuusto hadda. Qofku iga soo dalbadoon u diraa, waan ka qaataa lacagta bis, markaas mana suu kaa.
Laakiin adiga odhan karta way badan yihiin mise way yar yihiin baad odhan kartaa?
Aduu aadna ma sii badna, ilaa adigu 10 beer meelaha way gaadhayaan. Aduu 10 beer meelahaasay gaadhayaan.
Kabahan baynu ku guda jirnaa, iyadoo maxay hayday waxyaalo kalena aan diyaar u ayna ku weydiiyo. Kabahani maxay hayday in muddo intee leeg baad ka fikiraysay sidii aad usoo saari lahayd?
Wallahi horta fikirku wuxuu kugu qaadanaya waqti fara badan, laakiin markii hore kama fikri jirin inaan kab sameeyo, Balse maalin buu fikir kugu dhashay, bal haddaad isku daydo ka war inaad samayso.
Kaba soo sameeyo.
Mushkiladda ugu badanna waa fikirka. Qofku hadduu fikir ka helo wixii uu ku dhaqaaqaya. Fikradana dee caalamka waaba la kala iibsadayo, fikirku waa qaali, oo qofka dee fikir la yimaada uu ka duwan yahay bulshada kale. Kadib markii fikirku igu dhashay, waxay igu qaadatay inaan fikirkii ficil ugu bedelo. Muddo yarba wallahi igu qaadatay. Ficil waan u bedelay, iskuulkan kusoo bandhigay, wallahi aad baa kabihii loola dhacay.
Dadku aad bay usoo dhaweeyeen. Aad baad mahadsan tahay. Waxyaalo kaloo aad maxay adiga fikir ku jira oo aad is leedahay waxyaalahaasi soo bandhig amba waxaasi soo saar oo ka duwan kabahan, maskaxdaada ma ka dhex kuuxaysa mustaqbalka dhow amba ka dheer?
Insha Allah haa, inkastoo dee fikrada aan qof walba secret uu leeyahay. Maanta haddaad soo sheegto qof kale adarkasa beri kaaga dheereeyay. Insha Allah kabahan waa wixii koowaad aan dee bulshadeeda usoo bandhigay. Waxyaaba kasii sarreeyaan jeclay inaan ku gudbo oon soo bandhigo insha Allah. Waqti dhowna waan soo bandhigi doonaa insha Allah iyagana.
Kabahan runtii waad adkaysay, aad baad maxay ahayd u samaysay. Axmedka kamarada duubaya ma kaa koobiyeyn karaa? Ma is odhan kartaa kabahaas waa kabahaas oo kale isagana wuu samayn karaa? Ma odhan kartaa adiga marka cid kale laga yimaado?
Wallahi horta qofku wixii fikirka marka la helo qof kastaba uu samayn karaa. Oo maanta aniga idinla hadlay, beritol waxaad arki doontaa qof kale odhanaya annago alaabtan baa soo sameeyey. Waa sax, waan jeclahay in la sameeyo wax competitionkuna furan oo haddaan la tartamin dee maanta adiga tartanka qofka xun buu taraa. Waan jeclahay qof ila tartama inaan helo oo idhaahdo anna waxaasaan soo sameeyey, oo dee maanta anuu qasdigaygu muhay inaan ka ganacsado ama waxaan aan u qabso, laakiin balse waxa waa qasdigaygu inaan soo dhalinyarteeda inaan inagu wax qabsan karno oo aynu ka maarmi karno wixii dibadda laynooga keenayay.
Aad baad mahadsan tahay. Inagoo ku jirnaa gabagabadii barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag, maadaama kamahana dalka ku samaysay, Iskariya, bal qiimahooda iyo maxay kuwa kale kulle qaar ay isku qiimo yihiin suuqa waa laga helaya, qaar ka qiimo qaalisan, qaar ka qiimo hooseeya. Qiimaha kabahan baan jeclaan lahaa inaad noo yara sharaxdid.
Bismillah, horta hibay, kabahan suuqa lagu iibiyo laba isku darsadeen oo waa qiimahoodii aada u qaaliya iyo tayadoodiioo liidata. Oo dadka waxaa laga iibiya waa qurux baa laga iibiyaa, oo kabahan maanta way la tartamayaan kabaha suuqeena yaalla. Midda kale ee ay ku dhaamaana waa ka jaban yihiin kabihii kale ee suuqeena yaallay. Oo maanta wixii ujeedadeeda koowaad waxay ahayd inaan waddankayga wax u qabto oo waddankayga wuxuu leeyahay aan soo bandhigo. Maanta marka hadda wixii qaaleeyo waxaan noqonayaa dee qof isagu danaysanaya. Waxaan doonayaa laakiin bulshadaydu ka u hooseeya ka u sarreeya inay isku martabad ahaadaanay wixii ka faa'iidaystaan.
Oo qof walba meesha doona ka heli karo.
Fikirkaaga markaa sidaa u eegtid, adigu kabay waa soo saartay, waanad ku guuleysatay, iyo maxay ahayd feedbacka kasoo noqonaya bulshada markaad is agdhigtid baahiyaha ka jira Somaliland ee dhanka kabaha, ma oran kartaa kabaha Sakariya soo saaray wuu dabooli karaa?
Insha Allah mustaqbal adigu dhow kabahan iyo alaabo kale oon soo wado oo lagaga maarmi doono wadanka gudihiisana insha Allah gaari doono. Wax walba wuxuu leeyahay himilo iyo hadaf buu leeyahay. Marka insha Allah kabahan iyo alaab kale aan soo wado mustaqbal dhow way gaari doonaa wadankeena, waxaana lagaga maarmi doonaa alaabtii dibadda laga keena insha Allah.
Adigu ma dalbanaysaa in maxay ahayd lagaa maalgeliyo oo si aad u gaarsiisid wadamada kale aan jaarka nahay?
Horta hibe, wax walba waxay ku dhaqaaqaan waa laba shay bay ku dhaqaaqaan: wixii inaad fikirkii hesho oo hesho meeshuu marayay waxani, iyo inaad hesho wixii lagu dhaqaajinayay. Maanta wixii kabahan ma jiraan wixii lagu dhaqaajinayay. Dee qofkii idhaahda maanta waxaasaa lagu dhaqaajinaya, isaga kowsana ajar baa uga socdo oo waxbuu dee qof walaalkiiya u taray, wadankiisiina waxbuu u taray, dee anna waxbaan usoo saaraya. Oo haddii maanta la maalgeliyo, waxaan ku hanweynahay inay kabahan dhaqaaqi doono, wadankana gaari doonaan, lagana maarmi doono wixii dibadda lanoo keenaya tayada fiicnayn aan lahayn.
Sakariya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Ma ku rajo weyntaa inaad kabahan aad soo bandhigtid?
Insha Allah qorshahayga way ku jirtay mar inaan soo bandhigo oo aan bandhig u qabto insha Allah. Waqti aduu soo aan u dhoweyn waan soo bandhigi doonaa insha Allah, iyaguna way soo socdaan.
Sakariye, waan kaaga mahad celinaya waqtiga qaaligeed noo hortay iyo sida quruxda badan leh aad uga soo qayb gashay barnaamijka Hibiya Hadhwanaag iyo shabakada caalamiga Hadhwanaag News. Aad baan kugu mahad celinaya, walaalkay.
Waad mahadsantahay walaaliba.
Daawadayaasha qiimaha qadarinta nagmaduna, gebi ahaan inta waxaan kusoo gabagabaynaa qaybtii hore ee barnaamijkeena Hibiya Hadhwanaag oo aan ku wareysanaynay Sakariye Khaalid Cabdiraxmaan oo isagu soo bandhigay kabahaasi aad arkaysaan ee runtii aadka u quruxda badan ee aad moodidba kaba ay warshada soo saartay. Aadna u mahad. Halkaan ku sugannahayna waa Hotel Skay oo alaabo fududeeya hirgelinta barnaamijka muuqaalkiisa.